Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta oo Jimco ah aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah tiro hoobiyaal ah ayay maleeshiyada Al-Shabaab ku garaaceen xarunta Xalane, iyadoo khasaare ka dhashay hoobiyaashaasi lasoo warinayo. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan qorshe halis ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ku bilowday ayay dowladda Soomaaliya ka digtay. Faahfaahin iyo warar dheeraada ayaa idinkaga haya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wararkeenna oo aad ku daawan doontaan ciidamo gelbinayay hub laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaal ayaa wuxuu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waan eegi doonaa cidda uu hubkaasi u socday. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahadsanidii dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Xarunta Xalane oo ay degan yihiin safiirada iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya taageera, islamarkaana saldhig weyn ah halkaasi, saacadii lasoo dhaafay tiro hoobiyaala iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku garaaceen, inkastoo khasaare haydaha amniga ay soo warin oo ku aadan hoobiyaashaasi ku dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Tirada hoobiyada ay dadka shacabka Muqdisho maqleen xalay waxay ahaayeen ku dhowaad ilaa iyo lix jug oo aada u culus. Xarunta Xalane ayayna ku dhaceen. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo, maadaama aaggaasi uu yahay aag xiran oo warbaahintu xogta si deg deg ah aysan ugu heli karin iyo khasaaraha halka uu la egyahay tirada hoobiyaasha ah ee ku dhacay. Balse mas-uuliyiin hay-adaha amniga oo aan la xiriirin waxay noo xaqiijiyeen in aagga ku teedsan xarunta Xalane ay hoobiyaashaasi ku dhaceen wax khasaarahana aan loo soo sheegin amba aysan ogaanin, balse ay wadaan weli baaritaan dheeraada oo ku aadan toddobada hoobiye ee qeybo ka mid ah xarunta Xalane ku dhacay. Xalane ma ahan markii u horreysay oo maleeshiyada Al-Shabaab tiro hoobiyaala oo noocan oo kale ah ay ku garaacaan, iyadoo kooxdu weli culeys ay saareyso xarunta Xalane. Lama ogana goobta magaalada Muqdisho ay ka joogaan xubnihii Shabaabka ahaa ee tirada hoobiyaasha ah ku garaacay xarunta Xalane. Wixii warar ay kasoo kordho hoobiyaasha Xalane lagu garaacay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana maleeshiyada Al-Shabaab qorshe halis ah ayay bilaabeen oo dadka Muqdisho haddii aysan si deg deg ah hayadaha amniga u saacidin ay dhibaato culus u keeni doonto. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa qorshahaasi halista ah. Maleeshiyada Al-Shabaab waxay bilaabeen qorshe cusub oo ay kaga hortegayaan in dadka shacabka ah ay xirtaan kaamirooyinka wax duuba ee CCTV la yidhaahdo ee hay'adaha amniga wax badan ka saaciiday, islamarkaana ku guuleystay in xubno badan oo Al-Shabaab ah oo qaraxyo dhigayay, dad shacab ah dhibaateynayay, gacanta hay'adaha amniga ay soo galaan. Qorshahan waa qorshe cusub oo halis ah, waxaa ka digay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
Kaamirooyinka faa'iidaday leeyihiin dadka waa la arkay. Hadda maalin laweed waxaan arkaya mid inta marya isku soo duuduubay oo gebigiis wejigana xataa soo marsaday, boor soo marsaday, xilli aroortiya meel ku dhejinayo. Waxay ogaadeen kaamiradaas si caadiya inta meela ku dhejiya, inta la raacaa lasoo qabto.
Waa guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Wuxuu ku dhawaaqayaa amba uu sheegayaa in Al-Shabaab ay bilaabeen qorshahan cusub oo ay kula dagaalamayaan kaamirooyinka CCTV la yidhaahdo ee goobaha ganacsiga iyo xaafadaha Muqdisho waayihii dambe aada loogu xirayay. Guddoomiye Yabo wuxuu sheegay inay heleen muuqaalka xubin Al-Shabaab ah oo dhar isku soo wada xiray, gebi ahaanba jirkiisa qariyey, wejigana waxyaabo badan marsaday si aysan kaamiradu shabah ahaan qofku uu yahay aysan u ogaan amba loo arag. Waa qorshe cusub oo halis ah. Wuxuu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee kooxdu ay ka leedahana ay tahay in meelaha ay qarxinayaan aan la arag qofka shaksiyan wuxa uu yahay, amba ciidanka amniga aysan u fududaan inay soo qabtaan. Goobo ganacsi ujeeddada ay u qarxinayso kooxda ayuu sheegay in kaamirooyinkan culeys ay dareentay, islamarkaana ay kooxdu kaamiradu ay kaga nacib badan tahay ciidanka amniga ee howlgalka wada. Bal nala daawo qayb ka mid ah khudbadda guddoomiye Yabo uu ku sharaxayo qorshahan halista ah ee maleeshiyada Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan kaamirooyinka waxduuba.
Kaamirooyinka faa'iidaday leeyihiin dadka waa la arkay. Hadda maalin laweed waxaan arkaya mid inta marya isku soo duuduubay oo gebigiis wejigana xataa soo marsaday, boor soo marsaday, xilli aroortiya meel ku dhejinaya. Waxay ogaadeen kaamiradaas si caadiya inta meela ku dhejiya, inta la raacaa lasoo qabto. Waa ogaadeen kaamiradaano marka waxa dhamoo dadka ay ula dagaalayaan oo leeyihiin hala fujiyo, yaa la dhejin, ay guryaha u qarxinayaan. Waxay rabaan inay markay meelaha ay gelayaan iyo markay meelaha tuugeysanayaan iyo markay meelaha wax dhigayaan inaysan kaamiradaasu qaban. Sababtaas waaye sababtay ula dagaalamayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay annagu sideedaba hay-adahaas ammaanka ayaan garab u nahay, ayagaan maaragtay ku dhiiro gelinaynaa shaqada ay hayaan, ayagaan maaragtay mar kasta kula xisaabtamaynaa howlaha ay hayaan. Awaamirtaas la soo faray oo ay ku shaqaynayaan oo ilaa heer madaxweyne istixan, dadku inay u dhegal nuglaadaana la rabaa. Qofku inuu dhagaha inta isxiro uu yidhaahdo hadhow maaragta madaxa maaragtay ha laygu kabo, sax maaha. Marka la shaqeeya hay-adaha ammaanka, la shaqeeya dowladda, la shaqeeya maaragtay maamulka gobolka, la shaqeeya in allaale intay qusaydo dowladnimada ka shaqaynaya, la shaqeeya si maaragtay adinkuna aad maalkiinu inkugu badbaado oo naftiinu inkugu badbaado oo dowladnimo hormarsan aan u helno.
Hagaag, warbixintaasi waxaan ku eegeynay qorshe halista ah ee maleeshiyada Al-Shabaab ay bilaabeen. Markaana haddii aan aadno, dagaal ayaa ciidamo dowlad deegaanka oo gelbinaya hub iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo rabay in hubkaasi ay furtaan wuxuu ku dhex marayaa meel aan ka fogeen deegaanada amba deegaano hoostaga gobolada Mudug, Sool iyo Sanaag. Aan eegno. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Puntland oo gaadiid gaashaaman wata ayaa waxaa la sheegay in degmada lagu magacaabo Bookh oo gobolka Doolo ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi kasoo wadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanad oo ay usoo dirtay dowladda Itoobiya. Wararkii u dambeeyey oo la helay waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad ay soo weerareen gaadiidka iyo sidoo kale hubka u rarnaa Puntland. Ilaa haddana dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dirirtu xubnahaasi ay ka socoto deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga dowlad deegaanka ay halkaasi soodinta ay kala leedahay. Ilaa iyo si rasmi ah looma ogo in hubkan uu madaxda Puntland u socday iyo sidoo kale saraakiil maamulkaasi ka tirsan, balse waxaa la sheegayaa in dhinaca iyo Puntland hubkan uu aaday. Ciidamadii dowlad deegaanka ee gelbinaya ee la yidhaahdo New Police waxay ku guuleysteen in maleeshiyaadka dagaal kooban ay la galaan, kadib ay iska horwareejiyaan si ay hubkaasi u gaarsiiyaan ciidanka Puntland oo markii dambe ka baxay dhinaca iyo deegaanada Puntland. Wixii warar ah ee kasoo kordhana arrintan wararkeena soo aadan ayaa khiyaariga ku daawan doontaan. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen SYL Somali TV waa naga intaa, nabadgelyo.